Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Somali Channel oo idinkaga imaanaya xarunta labaad ee uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Axmed Isaaq Cabdi. Qodobada aad wararka ee ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta oo qayb ka mid ah magaalada Muqdisho ka fulisay howlo gargaar ayaa soo gabagabaysay mashaariicdii loogu talagalay maalmaha Ciidul Adxaa. Ururka suxufiyiinta Puntland ayaa dood cilmiyeed u qabtay wariyaasha ka howlgala magaalada Garowe ee xarunta u ah maamul goboleedka Puntland. Shirka Midnimo One ee ka socday magaalada Garbaxare ee xarunta gobolka Gedo ayaa galay maalinkiisii saddexaad. Taliyaha cusub ee loo magacaabay xafiiska nabad sugidda Puntland ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay xilkii taliyanimo. Qodobadaas iyo qodobo kale waxaad ku daawan doontaan warka iyaga, balse qadar adeega bulshada ah. Kulanti wanaagsan mar kale, daawadayaal. Hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta oo qayb ka mid ah magaalada Muqdisho ka fulaysay howlo gargaar ah ayaa soo gabagabaysay mashaariicdii maalmaha ciidda loogu talagalay. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black.
Hay-adda Bisha Cas ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo dhowaanahaniba ku howlaneed mashaariic ay ku caawinayaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan mashruuc ay si gaara ugu talagaleen in maalmaha Ciidul Adxa ay uga faa'iideeyaan dadka danyartaa, ayaa waxa ay kaalmadani oo ka mid ahaa deeqdaasi loogu talagalay ciidda Carafo waxa ay gaarsiiyeen 2000 oo qoys oo danyara oo ku dhaqan degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Cali Cabdulqaadir Aadam oo hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta mas-uul uga ahaa qaybinta kaalmadani ayaa ka warbixiyey qaabka ay kaalmadani u qaybiyeen.
Bisha Cas ee Imaaraadka uga faa'iidaysto dad qaxootiya ama dad barakacyaala oo dhan ilaa 2000 oo qoys iyo in ka badan, haddii Ilaahay yidhaahdo. Aan rajaynaynona deeqdan inaysan noqon tii ugu horreysay, aysan noqonna tii ugu dambeysay. Horeyna aan u saacideyn jirnay oo ay tahay meeshaan meeshii markii shanaad ama markii lixaad anugu aan shakhsiyan aan ka qaybiyo. Rajaynaynana maalmaha soo socda, haddii Ilaahay idmo, iyo waqtiyada soo socda sidoo kale inaan maaragtay musaacidada ay Bisha Cas ee Imaaraadka ay ugu talagashay dalka Soomaaliyeed ee walaalaheena inaan maaragtay aan sii wadno, insha Allahu tacaala. Waxaan hadda aan siinaynaa dadkan oo qaxootiga 200, 2000 oo qoys ka kooban raashinkan ay hilibkan aad arkaysiin oo ah ciidul udxiyada. Gobollada dalka isla ciidda meelo laga bixiyo kale waa jiraano oo gobollada ka mid ah. Isla markaasna waxaa la rajaynaya Ilahay idinkiis in gobollada kale ee dhiman ee dadka dhibanay uu ku nool yahay. Hadafka Bisha Cas ee Imaaraadka waxa waaye in meel kastoo dhiban oo Soomaaliya ay joogaan in la gaarsiiyo biidnillahi tacaala. Waqtiyada soo socdana waxaan rajaynaynaa in gobolka Banaadirna lasii kordhin doono waxqabadka ee ka hayso Bisha Cas Imaaraadka, gobollada kale ee dalkana in maaragtay la gaarsiin doono wax meelaha aysan weli aan la tegin, insha Allahu tacaala. Mana noqon doonto markii ugu dambeysay, waa lasii wadi doonaa. Asalaamu calaykum.
Qoysaskii ka faa'iidaystay ayaa iyana waxay hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta kaga mahadceliyeen gacansiinta walaalnimo ee ay ka geysanayaan dadka ku dhibaataysan gudaha Soomaaliya.
Hay-adda Imaaraadka Carabka Bisha Cas, kheyr Allaha sii. Wixii noo soo dhiibeen waana soo gaar, kheyr Allaha sii, waa u duceyni.
Hay-adda Imaaraadka, maasha Allah, waana soo gaartay. Waxa ay noo keentay hilibka sadaqada ah ay noo keentay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummaddii noo keentay khayr, ajar iyo xasanaad inay Ilaahay siiyaa.
Maasha Allah, waxaan haysanaa maanta hilib udxiyo ah. Waxaan uga mahadnaqaynaa Allaha weyn marka koowaad, marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda Imaaraadka Carabta oo noo keentay, noogu tabarucday kaas isagaa, annagoo ah kaam kamida kaamamka maaragtay barakaca ee Soomaaliya ee Muqdisho dusheeda degan.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Ururka suxufiyiinta Puntland ayaa maanta dood cilmiyeed u qabtay wariyaasha ka howlgala magaalada Garowe ee xarunta u ah maamul goboleedka Puntland. Faahfaahintaasi waxaa magaalada Garowe inooga soo diray wariyaheena Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Ururka warbaahinta Puntland ee MAP oo kaashanaya hay-adda Relief International ayaa maanta wariyayaasha ka howlgala magaalada Garowe u qabtay dood cilmiyeed ku saabsan sidii wariyayaashu uga qayb qaadan lahaayeen nabadda iyo sidii ay naftooda uga badbaadin lahaayeen marka ay wararka kasoo tabinayaan meelo khatar ah. Dood cilmiyeedka waxaa kasoo qayb galay wariyayaasha ka howlgala warbaahinada kala duwan ee ku yaala magaalada Garowe, mas-uuliyiin ka socotay ururada bulshada rayidka ah, madaxda ururka MAP iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda warfaafinta Puntland. Cumar Axmed Maxamed oo ka socday hay-adda Relief International ayaa sheegay in barnaamijkan uu qeyb ka yahay barnaamijyada ay hay-adda Relief kala kaashanayso ururka MAP, ayna ka mid tahay dadaalka ay hay-addu ugu jirto sidii loo horumarin lahaa warbaahinta Puntland.
Hay-adda Relief International waxay ahmiyad gaara siinaysaa, horeyna dadaal badan ay ugu bixisay kobcinta iyo horumarinta xirfadda warbaahinta Puntland iyo guud ahaan warbaahinta Soomaaliyeed. Barnaamijkana waxa uu qeyb ka yahay howlahaas ay hay-addu waday ee ay la kaashanaysay ururada warbaahinta, gaar ahaan ururka warbaahinta Puntland ee MAP.
Faatima Maxamed Maxamuud, xooghayaha ururka warbaahinta Puntland ee MAP, ayaa sheegtay in barnaamijkan ay MAP ugu talagashay in ay wariyayaasha ku horumariyo, islamarkaasna ay wariyayaashu aqoontooda ku kororsadaan.
Barnaamijkan waxa uu ka mid yahay activitiyada MAP ay ugu talagashay inay ku horumariso qaabka shaqo ee warfidiyeenka, islamarkaana warfidiyeenku ay ku kala faa'iidaan. Waxaanan rabnaa inaan u mahadcelino hay'adda Relief International oo nagala shaqeysay barnaamijkan suurtagelintiisa.
Agaasimaha waaxda warfaafinta wasaaradda warfaafinta ee Puntland oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in wariyayaasha looga baahan yahay in ay had iyo jeer ka shaqeeyaan nabadda, isagoo sheegay in saxaafaddu ay tahay mindi laba afleh loona adeegsan karo dhanka xun iyo dhanka wanaagsan, balse wariyayaasha looga baahan yahay in iyaga ay mar waliba wanaagga ka shaqeeyaan.
Waxaan aada iyo aada u soo dhaweynayaa wariyaasha khibradda leh outcome-ka ka soo bixi doona barnaamijkan.
Wariyayaashii kasoo qaybgalay dood cilmiyeedka ayaa gabagabadii kulanka su-aalo weydiiyey mas-uuliyiinta ururka MAP. Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Puntland oo ka jawaabayay dhammaan su-aalihii wariyayaasha kaga imanayay ayaa waxa uu sheegay in ururka MAP uu ku dadaalayo sidii ay warbaahintu u heli lahaayeen xuquuqdooda. Waxa uuna sheegay gudoomiyuhu in warbaahintana looga baahan yahay in ay mar waliba ka shaqeeyaan horumarka dalka iyo nabadgelyadiisa.
Sidee laysu waafajin karaa in wariyaha la yidhaahdo wixii nabada ku shaqeeyo, warkii aad nabad u aragna iska daa, ninkii TV-ga lahaa ama idaacadda lahaana uu ku ogolaan karaa warkaasi nabadda ma ogola? Intaasaan su-aasheedu weydiinaya aniga.
MAP waxay isku dayi doontaa, insha Allahu bismillahi karim, bal in at least bal shuruudaha wariyuhu ku shaqeeya ee idaacadaha kula shaqeeya inaan wax ka ogaano. Laakiin wariyaha waxaa laga doonayaa inuu isagu marka koowaadba mihnadiisan uu shaqeeyo. Wariyaal badan oo waxaa jira shaqeeya oo riboodta soo saara, laakiin never aan weligood ribood garayn wax shuruur la xidhiidha, shaqadooduna ay tahay shaqo daily ah, laakiin isku daya in ay helaan iyagu warar madax bannaan. Marka haddaad wariyo tahay oo aad mihnadan rabto, adigu horta marka koowaad waa inaad kaarhkaaga ilaashataa. Kaarhkaaga markaad ilaashanaysa waxaa ka mid ah markaad heshiis gelayso, idaacad la heshiinayso, inay kuu caddahay idaacaddan waxaad ugu shaqaynayso, roolkaagu cad yahay oo aad tidhaahdo ila heshiiya. Laakiin hadda dhibaatada jirta waxa weeye waa magac shaqa ku bedelasho, waana dhibaato aasaasi oo jirta aadna aan uga warhayno. Istaraatiijiyadda hadda MAP loo sameeyeyna qodobka saddexaad ayay ka tahay in arrimahaas wax laga bedelo. Marka absolutely, iyadoo aan mawduuceena dib ugu noqonayno, waa arrin aada u foolxun, waa arrin aan cambaaraynayno haddii aan nahay ururka saxafiyiinta Puntland. Waa arrin loo baahan yahay wariyuhu inuu isagu laf ahaantiisu ku fekero inuusan kusii noolaan dhibaatada nooca.
Maymuun Cabdirasaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Taliyaha cusub ee loo soo magacaabay xafiiska nabad sugidda maamul goboleedka Puntland ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay xilkii taliyanimo.
Faahfaahinta warkaasi waxaa mar kale eegaysa wariyaheena Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Waxaa maanta si rasmi ah xilka ula wareegay taliyaha cusub ee xafiiska nabad sugidda Puntland, Korneyl Ibraahim Cali Xasan, oo xilka kala wareegay taliyihii hore ee nabad sugidda Cabdifataax Maxamed Xaaji Cumar oo sanadihii dambe mas'uuliyadda xilkaasi hayay. Xil wareejinta oo ka qabsoontay xarunta ciidanka waxaa goobjoog ahaa taliyaha ciidanka booliska Puntland Maxamed Siciid Jaqanaf, saraakiisha amniga iyo mas'uuliyiin kale. Taliyaha ciidanka booliska Puntland Maxamed Siciid Jaqanaf ayaa sheegay taliyaha cusub in looga baahan yahay fikir dheer, isagoo taliyihii hore ku ammaanay sida wanaagsan ee uu xilka maanta ugu wareejiyay taliyaha cusub.
Muddadii uu xilka hayay generaalku runtii wax fiican buu ka qabtay ciidanka booliiska, haddii ay tahay xagga baarista iyo haddii ay tahay xagga macalinimada. Isagoo macalina sarkaal aqoon leh ee dibadda wax kusoo bartay, wuxuu ku jiray saraakiisha duruusta ka bixisa tababarada iyo seminaarada loo qabto ciidanka booliiska. Haddana nagama tegin, meel lama jiro, waa jenaraal ciidanka booliiska. Shaqadii uu hayay uu ka wareegay, xilkana waxaa lagu wareejiyey sarkaalka cusub oo isaguna sarkaal aqoon leh oo saraakiishii hore Soomaaliya, CID dii Soomaaliya ka shaqayn jiray dowladdii hore oo burburtay, haddana dibadda ka yimi oo kolley aqoontiisii iyo xirfadiisii iyo wixiisi wata iyo waayo aragnimadiisii horeeto. Waxaan rajaynayaa insha Allahu CID da saraakiisha joogtana ku boorinaya inay si ay ula shaqeynayaan Jenaraal Cabdifataax ee ula shaqeeyaan gaashaanla sare Ibraahim.
Taliyihii hore ee nabad sugidda Cabdifataax Maxamed Xaaji Cumar ayaa sheegay intii uu xilka hayay in uu gacan fiican kala kulmay mas'uuliyiinta iyo shacabka Puntland, isagoo taliyaha cusubna kula dardaarmay inuu halkaasi ka sii wado shaqooyinka qabyada ah ee harsan.
Ayaa waxaan jeclahay maanta inaan ku wareejiniyo taliyaha cusub, Corneyl Ibrahim, Gaashaanle Sare Ibrahim. Arrin baan kula dardaarmaya. Hoggaankani waa hoggaan aad iyo aada hawshiisu ay u badan tahay. Dad badan oo shaqaale ah oo u shaqeeyaa jira oo gobollada Puntland oo dhan jooga. Qaar waxaa jira gobollada aan joogina meelo kala jooga. Isla markaa waxaa laga yaabaa in aad maaragtay arrintaasi baaxadda ay leedahay darteed laga yaabo waxyaabo badan oo caqabad ah inay ka hor yimaadaan. Waxaa lagaaga baahan yahay dulqaad, waxaa lagaaga baahan yahay haddii bedankada leeyahay wada shaqayn, waxaa lagaaga baahan yahay la socosho kaysasku meeshay marayaan iyo dhammaan shaqaalahaaga. Waxaan kale oo aan rabaa iyadana inaan taliyaha iyo taliya xigeenka iyo guud ahaan taliska booliiska Puntland aan iyagana uga mahad celiyo runtii wada shaqayntii hufnayd, taakulayntii, talabixintii ay nala garab taagnaayeen mar kasta. Runtiina iyaga la'aantood halkan maanta ma aanan soo gaadhneen.
Taliyaha cusub ayaa dhankiisa sheegay in uu gudanayo waajibaadka shaqadan maanta loo dhiibay, waxa uuna bulshada ka codsaday in ay gacan siiyaan si hawshu ugu fududaato.
Waxaan caddaynayaa inaan maanta oo bishu 7 tahay, bisha 10aad ay 7 tahay, aan kala wareegay xilkii Jenaraal Cabdifataax Maxamuud Xaaji Cumar, xilkii hoggaanka CID. Waxaanan ku dadaalayaa maanta marka laga bilaabo in hawshii wanaagsanayd ee qiimaha badnayd ee baaxadda lahayd ee uu gacanta ku hayay Jenaraal Cabdifataax mas'uulka ka ahaa inaan halkii ka sii wado. Waxaanan isku dayayaa insha Allahu kolleyba wixii uu qabtay fili maayo inaan qaban doono, laakiin waxaan isku dayayaa inaan aan tiisii un meeshii aan ka sii wado, waxaan kusii biirin karaa aan kusii biiriyo.
Dhanka kale, digreeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa xilka looga qaaday taliyihii hore ee qaybta gobolka Nugaal Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Xaaji Abshir Qaaqaan, waxaana loo magacaabay xilkaasi Gaashaanle Sare Cabdilaahi Samatar Leyli oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii xerada ciidamada ee 54aad. Cabdiraxmaan Xaaji Abshir Qaaqaan ayaa loo magacaabay taliye ku-xigeenka ciidanka hoggaanka ilaalinta canshuuraha ee ciidanka booliska Puntland. Maymuun Cabdirasaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Hay'adda Abu Hureyra Center ee fadhigeedu yahay magaalada Toronto ee waddanka Canada ayaa xoolo nool iyo hilbo gaarsiisay dadka danyarta ee ku sugan xarunta agoomaha iyo isbitaalka dhimirka ee magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Faarax.
Hay'adda Abu Hureyra Center ee fadhigeedu yahay magaalada Toronto ee waddanka Canada ayaa deeq xoolo noola oo tiradoodu dhan tahay 158 neef waxa ay u qaybisay xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, cisbitaalka qaybta dhimirka iyo sidoo kale qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa oo ay ku dhaqan yihiin dadka danyarta ahi. Xoolahani nool iyo hilibkani loo qaybiyey dadka danyarta iyo xarumahaasi ay ku nool yihiin dadka jilicdasani ayaa waxaa ujeeddadeedu ahayd munaasibadda Ciidal Adxa oo la marayo maalintii saddexaad, waxaana halkaasi ugu qaybiyey agaasimaha samafalka ee wasaaradda dibudejinta ee Somaliland, Sheekh Saciid Cabdi Gaboobe, iyadoo oo ay halkaasina ka guddoomeen Canab Xasan Nuur oo ah guddoomiye ku-xigeenta xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale Maryan Xasan oo iyana ah guddoomiye ku-xigeenka dhimirka cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay ku xidhaysan yihiin dadka wax ka qaba dhimirka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Canab Xasan Nuur, guddoomiye ku-xigeenta xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, iyo Maryan Xasan oo iyana ah guddoomiye ku-xigeenka dhimirka oo mahadnaq ballaaran u soo jeediyey hay'adda Abu Hureyra Center ee fadhigeedu yahay magaalada Toronto ee waddanka Canada.
Bismillaah, bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu joognaa cisbitaalkii qaybtii maskaxda Abu Hureera oo ahayd markan kaliya noomay keenine, dhowr jeer horena runtii way ka ducaysteen qolada maskaxda, xanuunada maskaxda leeldarina cisbitaalka taalla. Maantana alxamdulilah alshukru bilcaalamiin, waxay noo keeneen 15 neef. Ilaahayna ilaahay baa mahad iska leh, waanu u mahadnaqaynaa samafalka oo iyaguna runtii qayb libaax ka qaata mar kasta iyo saacad kastaan u baahannahayna, iyaguna runtii nala garab taagan wax kasta oo hiil ah.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa xarunta agoomaha Hargeysa. Waxaanu Ilaahay uga mahad celinaynaa, Ilaahay kasoko waxaanu u mahad celinaynaa Abu Hureera Center oo fadhigoodu yahay Canada oo u keenay hilibkii carafada, iyaga iyo dad kaloo fara badan oo u keenay. Jazaaka Allahu khayr, miisaanka xasanaadka Ilaahay ha u saaro, waanayna soo gaadhay, waanu ka guddoonay. Asalaamu calaykum. 15 neef oo qalan ayaanu ka guddoonay maalinta saddexaad ee ciidda.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha xafiiska samafalka ee wasaaradda dibudejinta, Siciid Cabdi Gaboobe.
Anoo Siciid Cabdi Gaboobe, agaasimaha samafalka wasaaradda dibudejinta. Waxa Ilaahay baa mahadle hay'adda la yidhaaho Abu Hureyre Center fadhigeedu Kanada yahay deeq adhiya, waana adhigii adxada, waxay ugu deeqeen cisbitaalka guud ee Hargeysa, gaar ahaan qaybta dhimirka. Sida la wada ogsoon yahay, uu ka dhawaajisay walaashay Maryan, sanad walba way ka qayb geliyaan. Ilahay waxaan ka rajeynaya subxaana wa tacaala inuu u abaalmariyo ajarka ay sameeyeen. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.
Roobka deerta ayaa si weyn uga curtay deegaanada gobolka Sanaag. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa magaalada Xingalool inooga soo diray wariyaheena Maxamed Saalax.
Iyadoo lagu jiro xilliga dayrta ee Soomaalida ayaa roobabka dayrtu waxay muddooyinka dambe maasheeyeen inta badan deegaanada gobolka Sanaag. Magaalada Xingalool iyo deegaanada miyiga ee ku xeeran ayaa ka mid ah meelaha sida weyn ay uga da'een roobabka dayrtu, kuwaasi oo dad iyo duunyaba ay ku diirsadeen. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Xingalool oo la hadlay Somali Channel kana warbixiyey roobabka dayrta.
Kamid ahay mujtamaca ku nool deegaanka Xingalool. Annagu Xingalool deegaan ahaan raxmaddu wayna qabtay, hareeraha way ku fiican tahay, aad bay ugu fiican tahay. Xooluhuna way nabadgelyo qabaan, wax khasaaraha khasaare wuu jiraa, laakiin khasaare fara badan oo haddeer macnaha la naadiyo ma jiro. Waa la nabadgelyo qabaa.
Anigoo Maxamed Cali Yuusuf ah, intaanu ka warhayno waxaa weeyaan Xingalool baanu joognaa. Raxmaadku maasha Allah weeye, inkastoo uu u badan yahay labada Sool oo Xingalool labadeeda dhinaca uu u badan yahay, waxaanu rajaynaynaa insha Allahu inuu bannaankana si fiican u heli doono. Dee barwaaqadaasaa ka jirta meesha, aad iyo aad baana loo fiicanya, nabadgelyaduna waa fiican tahay. Baanu cid kasta oo abaar haatan aanu helina aan uga rajaynaynaa Ilaahay in Ilaahay barwaaqo siiyo iyo nabadgelyo.
Xingalool meesha la yidhaahdo waa nabadgelya qabta, waa meel fiican oo magaalaha waana lagu nabdoon yahay. Raxmaadka da'ayna waa qabtay, roobo fiican baa qabtay. Iyada gudaheeda roobku aada uguma weyna, laakiin waa leedahay roob hareeraha, roobo fiican baa ka xiga nawaaxida. Sidaanu ka warhayno dhulka waa raxmaad baa ka jira.
Barwaaqaa ka jirta, abaartii Ilaahay ummaddii waa ka saaray.
Nabadoon Casowe weeye. Eryada waa lagu nabdoon yahay, roobabkuna waa wanaagsan yihiin, wax waxyeelo ay ma jiraanin. Roobabkuna adigu kolleyba inta aanu ka warhayno aad iyo aad bay u heleen baa laleeyahay, waana da'ayaa. Waxaanu leenahay ciid wanaagsan, waxaanu leenahay raxmaad wanaagsan, waxaanu leenahay jilaalkii oo baxay. Waxaanu ummadda ugu bishaaraynaynaa meelay joogaanba walaalo wanaagsan iyo soo dhoweyn wanaagsan. Raxmaadkuna waa bashbash iyo barwaaqo.
Dhalinta ku nool degmada Xingalool, iyadoo uu xilligii dayrta lagu jiro ayaa waxaa jirta roob fiican inuu magaalada ka da'ay iyo hareeraheeda. Sida lasoo sheegayo, roobku waxa uu nooga badan yahay deegaanka hareerihiisa, gaar ahaan degmada Xingalool ilaa labada sabar sida Soolasha oo kale. Aad iyo aad waxaa lagu barwaaqoobay. Waxyeelo way jirtaa, laakiin way iska yar tahay sida laga soo rabayo hareeraha uu roobku nooga badan yahay. Sida kale wadanku waxaa laga sheegay nabadgelyo.
Isku soo wada duubo, ilaa haatan inta la og yahay roobabkan ayaan geysan wax khasaare ah marka laga reebo waxyeelooyin kooban oo ay sheegayaan dadka reer guraagu. Isku socodka gaadiidka iyo dadku waa ay kooban yihiin. Dadka saadaasha roobka yaqaanaana waxa ay leeyihiin waa dayr horaanteed. Maxamed Saalax, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Xingalool, gobolka Sanaag.
Waxaa xarunta dhimirka magaalada Qardho soo gaaray Dr Cabaas Maxamed Jaamac oo ah dhakhtar aqoon u leh cudurrada ku dhaca dhimirka, waxuuna baaris caafimaad u sameeyey dadka la xanuunsanaya xanuunka dhimirka, qalalka iyo suuxdinta ee ku nool magaalada Qardho. Xaruntan ayaa saaka waxaa la keenay caruur badan oo ka xanuunsanaya dhimirka, iyagoo qaarkood ay ku dhasheen cudurkani, waxaana loo sameeyey baaritaano caafimaad oo kala duwan. Dr Cabaas Maxamed Jaamac ayaa sheegay in dadka qaba cudurka dhimirka ay u baahan yihiin waxyaabaha nolosha ay muhiimka u tahay, iyo dadka haya la doonayo in la baro sidii ay kula dhaqmaan dadka qaba cudurka dhimirka. Waxa uu tilmaamay in dadkani kaliya aysan u baahnayn in la siiyo daawooyin, laakiin ay u baahan yihiin xanaaneyn iyo dejin maskaxeed.
Waxyaalaha noo soo baxaya waxaa ka mid ah inay dadkan u baahan yihiin waxyaalo aan ahayn daawo keliya aysan ahayn, laakiin u baahan yihiin waxyaalaha oo ay nolosha muhiimka u tahay, sida in wax la baro, sida in micnaha skill-kooda kor loo soo qaado, in micnaha dhibka ay ku hayaan faamilada ama caa'ilada ay ku nool yihiin iyo ilmaha dhibkooda micnaha warbixin weyn laga siiyo faamilka si ay markay guriga joogaan ula dhaqmi lahaayeen, iyo intay iyo waxbarashadoodii oo si gaar ah oo waqti badan leh si loogu kordhiyo micnaha skill-kooda oo ah inay iyaga wax qabsan karaan intii karaankooda ah, ay dhibka hadda jiro si loo yareeyo.
Dhaktar Cabdiqani Sheekh Cabdulaahi Askar oo ah dhakhtarka xarunta dhimirka Qardho ayaa ka hadlay waxyaabaha ay u qabtaan dadka xanuunsan ee yimaada xaruntani.
Xaruntan dhimirka Qardho saa ilaa 2011-kii bay furnayd. Waxaanan ku daweynay kolley dawada Ilaahay baa dad aad u fara badan oo dad waaweyn oo hadda Karkaar oo keliya maaha, Puntland oo dhanba nooga yimaada. Markaa kadib baahiyihii markay sii bateen, waxaa la arkay in laga fursami waayey caruuraha yar ee dhimirka, iyaguna xagga maskaxda koritaankoodu xanuunka qaba. Kadib waxaa la sameeyey caruurtaa, kadib waxaa la ogaaday inaan amaan ogaanay in faamiliga qaar ay ku dhibaataysan yihiin caruurta. Maanta waxaa laga yaabaa family haysta afar caruura in hooyadii iyo aabihiiba ay shaqo tegi waayaan oo iyagiina ay shaqo la'aan halkaa ku dhibaataysan yihiin, in caruurtii dhib badan gurigii lagala kulmay. Marka caruurtiina kolley waxay u baahdeen ama ay u baahan yihiin in meel lagu hayo, meeshaas wax lagu baro, dad cilmi leh oo cilmigan u lehna ay baraan, basically looga soo bilaabo si wax u baran lahaayeen. Way kala duwan yihiin oo qofba wixii ay maskaxdiisu qaadi karayso iyo sidii loo bari lahaa inta basicka looga soo bilaabo aasaaska in lagu la tala jiro. Teeda kale kolley waxaan dadka kalena bulshada mataqaanaa ku wacyigelin lahaa inay kasoo qayb qaataan. Waxaan waa baahi ummadda oo dhan udhaxaysa, waxaan wax qof uu leeyahay maa in qofkii mataqaanaa hawsha garab istaagi kara dadka walaalihiisa dhibaataysan inay iyaguna mataqaanaa la garab galaan dadkan u hawlan ee qabanaya, waayo waa dad u damqaday dadkooga uun maaha. Qofna inta badan wax dana kale kama wato, waa dad u damqaday caruurta yar ee dhibaataysan ee walaalahooda inay wax u qabtaan.
Sanadii 2011-ka ayaa xarunta dhimirka laga furay magaalada Qardho, waxaana arrintaasi isku xilsaaray hay-adda Somali Mental Health Foundation oo dadka la keena xaruntani ka caawiso daawooyinka dhimirka. Waxaana tan iyo markii la furay xaruntani ka faa'iidaystay dad badan oo la ildaran xanuunka dhimirka. Hay-adda Somali Mental Health Foundation ayaa waxa ay bixisaa tababaro la xiriira cudurka dhimirka, waxayna howlahani ka fulisay magaalooyinka Muqdisho, Kismaayo, Gaalkacyo, Garowe, Qardho, Boosaaso iyo Carmo, waxaana xarunteeda weyn ku taala dalka Mareykanka. Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Somali Channel, Qardho.
Warkii oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga Somali Channel xaruntiisa labaad ee magaalada Nairobi haatan waa naga intaa. Warkana waxaa idila socodsiinayay anigoo ah Axmed Isaaq Cabdi. Tan intaynu hawada dib ugu kulmi doono, aniyo asxaabtii inagala qayb qaadata waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.